Innaa fataxnaa laka fatxan mubiin. Ilaahay ha inoo barakeeyo.
Waxaa maanta laga hirgeliyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal shirkad ka shaqayn doonta isku socodka dadka iyo alaabaha oo lagu magacaabo Subar, taasi oo ka howlgeli doonta deegaanada kala duwan ee Somaliland iyo Puntland. Daafurka shirkadani ayaa kulmiyey badiba mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen isku duwayaal, xildhibaano, ganacsato, maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay mulkiilayaasha shirkadda Subar, iyagoona faahfaahin ka bixiyey shirkadda iyo waxay qaban doonto.
Shirkadda isku socodka dadka iyo alaabaha ee Super Transport and Logistics waa shirkad aynu soo kordhinay. Waa shirkad maanta aynu xafiiskeedii ugu dambeeyey ee Somaliland aynu ka daahfuri doonno magaalada Boorame. Bishan aynu ku jirna labadeedii bay ahayd maalintii aynu furnay xafiiska Hargeysa. Hadda ka horna waxay ka shaqayn jirtay, saa uu guddoomiyaha guud ee shirkaddu inoo sheegay Maxamuud, Puntland bay aada uga shaqayn jirtay. Dan waxaa madaxa isgeliyey niman ganacsataa oo reer Somaliland. Dan waxaa markaa la go'aansaday in Hargeysa laga bilaabo, dhammaan markaa gobollada dalka Somaliland oo dhanna ay markaa u baxdo. Shirkaddu waxay safaradeedu isku xidhi doonaa dhammaan Puntland iyo dhammaan Somaliland. Waxyaabaha aan isleenahay shirkadaha kale waad kaga duwantihiin taasaa kow ka ah, in qofka Boorama gaadhiga ka raacay uu Qardho ama Gaalkacyo ama Boosaaso isagoon yacni dhibaato kale mudan inuu toos u tegi doono. Waxaan anagu diyaarinay qorshe ah in qofka alaabta dirsanaya goobtiisa lagaga soo qaado, goobtiisana loogu geeyo. Yani waxaan isleenahay waa offer cajiiba, waa arrin aan dee macquul aanay ahayn in shirkado kale ay sameeyaan, aanay kuna dhiiran, horena aanu dhicin. Marka annaga waxaa noo diyaarsan qorshihii aanu ku fulin lahayn adeegaas. Waxaa kaloo noo diyaarsan in macmiilka, saa guddoomiyuhu sheegay, saddex jeer raaca aanu siin doono hal safar ama hal tikid oo bilaasha. Hadduu one time goostana, qofka afraad waxaan uga dhigi doonaa qof bilaash. Oo taa macnaheedu waxay tahay haddii qofku uu yacni lix jeer ama lix tikid oo isku xiga uu goosto, in laba qof oo bilaasha uu u heli doono. Waxyaabaha kale cajiibka waxaa ka mid ah in qiimihii hore ee lagu raaci jiray Hargeysa to Boorama inaanu aada uga jabnaan doono. Marnaba la mid noqon mayno intaa bilaha ugu horeeya ee businessku kobcayo.
Halkan kolley offerro aanan kaga dhawaaqin gobollada kale oo waayo gobolka Awdal gobol aad u soo dhaweyn wanaagsan oo ka yar maxabo badan gobollada kale ee Somaliland. Waxaan doonaynaa inaan muddo 3 bilood oo offer socon doono oo ah qofka saddex jeer tigir ka goosta shirkadda 3 bilood gudahooda, ama lix jeer ha raaco ama raaco, inaanu mar qaadno bilaasha oo laga sinaan doono ayaan horta halkan kaga dhawaaqi doonaa.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasabadda.
Marka hore anigoo u mahad celinaya ragga odayada ah ee uu Farxaan ugu horeeyo, ninka odayga ee kale mas-uulka inala jooga, dee riskiga aad qaadateen iyo businesska aad soo kordhiseen inuu Ilaahay idiin barakeeyo insha Allah.
Anigu waxaan noqon doonaa macmiilka ugu horeeya ee dukaanadii aan leeyahay, ganacsiga aan leeyahayba. Waan ballan qaadayaa in ganacsadaha ugu horeeya alaabaha ku xidhan inaan noqdo Super.
Annagu ka jaamacad ahaan inta badan waanu isticmaalnaa shirkadaha. Waxaananu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala shirkadda cusub ee walaalkay saaxiibkay Farxaan uu mas-uulka ka yahay aynu maanta u joogno inaanu noqon doono dadka ugu horeeya isticmaala insha Allahu tacaala.
Taasina waxay noo fudaydinaysaa inaan dee subradii Super, shirkadda Super aan isticmaalno oon alaabtan online-ka ku iibino gobollada fogfog geynaynay oo kale ay halkaan rabnay ay noo gaadhsiiso.
Suuqa mar kasta oo aad aragto inay shirkad cusubi soo korodhay, waxaad dareemaysaa weli inuu jiro baahi suuqa loo qabo, maxaa ku dhahday, inay shirkadahani soo kordhaan. Runtii waan kula shaqaynaynaa, diyaar baan kuu nahay. Shirkadihii hore eed furtayna waxaan ku dhahay raggii kula dhaqaajiyey baanu nahay. Tan laftarkeedana waxaan rajaynaya inaan kula
Waxaanan u ballan qaadayaa guddoomiye Farxaan wixii wada shaqayna ee shirkaddaas inaan la yeelan doono oo aadan ula shaqayn doono. Run ahaantii waa horumar weyn oo gobolkeena ku soo kordhay.
Farxaan ummadda ku tixgeliya waxaa ka mid ah 2da habeennimo ama 1da habeennimo haddaad tidhahdid daabacaad baan u baahanahay, inuu Farxaan kuu soo sare istaagayo, hawshaadana ku dhammaynayo. Wuxuu taasi waxay keenaysaa in bulshada u dhega nugul yahay. Subarna waxaan ka rajaynaynaa labada haddaan geed u baahnay inaad diyaar noqonayso.
Ganacsigu waa muhiim, dadka muhiim buu yahay. Hadday shirkad hore sii jirtay oo shirkad dambe ka taba timaado, Macnahaas waxa weeye tartan baa meeshaa ka dhalanaya, bulshaduna way ku faa'iideysaa oo bulshada faa'iido qabta.
Gaadhi gaara malihi, waxaan jeclay inaan shacabka la raaco gaadiidka. Waan ka warhayaa runtii, waxaan ka mid noqon doonaa macaamiisha gaarka ee shirkadda.
Inaynu markaa yar fogaanno oo aynu xidhiidhka dee ilaa Puntland iyo meesha doonno ka dhacnana meesha way ku yar jirtay. Marka waa isgaadhsiin wanaagsan. Waxaan leeyahay ha laga warhayo, aad ha loo raaco. Iyana waxaanu leenahay adeer nabadgelyada idina ilaaliya.
Ugu dambeyntii, shirkadda Super ayaa si wada jir xadhigga looga jaray. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.